Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda ma aha duula.